Oo weliba riwaayadda Imaam Axmed iyo Dabaraani ay wariyeen uu nabigu ku tilmaamay dadka qurabada ah waa unaasun qaliiluuna saalixuun, dad yar oo saalixiina weeye, oo dhowrsan oo diinka Alle ku dhowrsan, oo wiilka dhallinyarada uusan ku labis ahayn oo uusan ku dhaq ahayn, oon gabadhu gabdhaha ku nuuca ku filka ama la da'da ama la-eg aysan ku dhaqan ahayn, oo hooyadu hooyooyinka kale aysan ku dhaqan ahayn, oon aabbuu ku dhaqan ahayn, ee kulligood dhaqankooda uu yahay macallinka ay ka qaataan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga waxaan yidhi ayaga madaxay u saaranta, nabigaa sameeyey sala Allahu caleyh wasalam, madaxay u saarantahay, laakiin ab iyo awowaa laga soo gaaray, annagu saasaan arki jirnay, xujo umaahan ayaga. Dadka nuucaasa ee waxa weeyaan saalixiinta ah ee yar ee ku dhex jira fii unaasin kaiirin, fii unaasin suu'in kaiir, dad fara badan oo akhlaaqdu ka luntay, caqiidadu ka luntay, cibaadadu ka luntay, fasahaaday ku dhex jira, dadkaasaa jannada Ilaahay iskale. Qof walbaana waa inaad ogaataa maanta haddaad dadka xunxun khilaafto oo aad caqiidada faasidkaa khilaafto oo dhaqanka xun aad khilaafto oo fasaadka aad khilaafto oo aad Ilaahay ku xirnaato, berri qiyaame marka kunkii qof la yidhaah 999 naartay leeyihiin, dadka Ilaahay xulanayo ayaad ka mid noqon doontaa. Laakiin markaad tidhaahdo tolka iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa, ummadaada dhinac ka raac, berri dadka agsarkoodu jahanimay aadayaan, aduguna dadkan adduunka ku dhaqan noqotay meelaan ahayn ma aadi doontid, meeshay aadaanaad aadayda, shallaytaad ku dambaynaysaa. Waxaa la rabaa marka qof walba maanta inta uu joogo in ay noqoto uswadiisa iyo cidda uu ku dayanaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, oo ummadda aad uga socnaato wanaagga, oo aad ummadda uga socnaato caqiidada toosan, cibaadada toosan, akhlaaqda toosan, ee aadan dhihin dadku dhinacay u badan yihiin. Marka waxaan kelimadayda ku soo qatimayaa waalidka tarbiyada wanaagsan raba, ubadkiisa tarbiyaynaya, waana sida ubadku ku hagaagaane, waxaa laga rabaa adugu naftaada naar ka ilaali, carruurta macallinkoodiiyaa tee, carruurtaada u xulo macallin oo warahatul ambiyaa ah, ee qof un magac leh ha iskaga dhiibin. Waxaa lagaa rabaa carruurtaada saaxiib u noqo, carruurku wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa, qof walbaana saaxiibkiisuu ku diin yahay. Waxaa lagaa rabaa cidda carruuraha iyo dhallinyarada dadka la saaxiibaya carruurtaada ka warqab, ayagaa ka saamayn badan macallimiinta iyo waalidiinta saaxiibadu. Waxaan kelimadayda ku soo qatimayaa Ilaaha weyn asmaadiisa sifaadiisa waxaan uga baryayaa akhlaaqda xun Ilaahay ha naga ilaaliyo, caqiidada xun Allah ha naga ilaaliyo, cibaadaadka qaldan iyo bidacda Allah naga ilaaliyo, kuwa diinkiisa ku toosan ee akhlaaqdooda cibaadadooda kulligood Nabi Maxamed uga dayda sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay kuwaasa nagu daro. Ilaahay carruurta noo xifdiyo. Ilaahay macallimiinta u taagan inay ummadda guntiga ku dhagaan oo ay naar ka celiyaan, fasaadka ka celiyaan, Ilaahay macallimiinta ha xifdiyo, Allaha barakeeyo. Kelimadeyda intaasaan ku qatimin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.